Oo loo doortay wakiilka isboortka, ciyaaraha iyo dhallinyarta ee Somaliland. Waxa aa mahad gaar aniga ii ah, anoo Cabdi Maala oo ka maanta magaca ku hadlaya jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool magaalada London, gaar ahaana xaafadda koonfur bari ku taallay Bromley la yidhaah. Munaasabadan caawa aanu qabanqaabinay oo marti sharaf leh ay nagala soo qayb gashay, uu ka mid yahay safiirka ama ambassadorka Somaliland UK u fadhiya, Mudane Cali Aadan Cawaale. Uga celinayaa dhalinta iyo ururada badan ee caawa ka soo qaybaan, Mudane Jaamac Axmed Olol. Waxa kale oo aynu caawa ka hadli doonaa baahida dhalinta Somaliland iyo isboortiga xagga ciyaaraha dhalinta ka haysata iyo si loo horumarin lahaa, insha Allah. Marka barnaamijku caawa si noogu dhici doona idiin sheegaya, waxaa inoo suurad Qur'aan inoogu furi doona Xaashi Koosaar. Waxaa ku xigi doona safiirka ama head of the Somaliland diplomacy in UK, Mr. Mudane Cali Aadan Cawaale. Waxaa ku xigi doona Maxamed Nagiib oo ah economist and political strategist oo nala degan xaafadda Bromley. Waxaa ku xigi doona Xaashi Koosaar oo u hadli doona on behalf of Idil iyo Faysa, oo iyaguna ka mid ah Somali Well Women Project. Waxay noogu xigi doona, insha Allah, Bromley Somali Community uu ka hadli doono Cali Joof. Dabadeed waxaan u yeedhi doonaa Rashiid Aadan Jaamac oo isna ururka Haya ka socda. Waxay noogu xigi doontaa Bromley Youth Service oo ka socota Tina Martin. Tina Martin waxaa ku xigi doona Gargaar oo football coach ah, oo isaguna wax badan xagga dhalinta iyo ciyaaraha inooga sheegi doona haddii la caawo. Waxaa kale oo isla ku xigi doona aqoon-yahan Yaasiin Cabdi. Bromley Youth Participation uu ka socday ay ka socoto Danny Gordon. Waxaa Dani ku xigi doona, insha Allah, Dr. Saleebaan oo isna GP ah oo isna xaafadda nala degan. Waxaa marka dambe ugu dambeyn ku xigi doona Sport and Development Network, Rashiid Cabdi oo ka socda ururkaas. Dabadeed waxaynu ku dhammaysan doonaa xafladda guddoomin award la siin doono Jaamac Axmed Olol, uu guddoonsiin doono wasiirka Somaliland ku fadhiya UK.
الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm sorry, as the majority of the audience are Somalilanders, I will take my speech in Somali, so I'm sorry about that. But Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin horta dhammaantiin xafladan quruxda badan ee aad igu soo magaca aad noogu nagu soo casuumteen ee loo qabanayo Mudane Jaamac Olol iyo wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Hawshaasu hawl loo baahnaa oo muhiima weeye. Sida runta ah, Waddankan aynu joogno ee Somaliland waxaynu ku joognaa jaaliyadda Somaliland ee dibad ku nool tii u badnayd. Sidaa aawadeed waa lama huraan inaynu kaalin mug leh ka qaadanno horumarka iyo kobcinta waddankeenna, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyaradu waxa weeye waa mustaqbalka waddanka. Dhallinyaradu waa xoogga waddanka. Dhallinyaradu waa awoodda waddanka. Dhallinyaradu waa hogaamiyeyaasha berrito. Sidaa aawadeed waxaynu u baahan nahay inaynu dhallinyarada reer Somaliland, kuwa guda jooga iyo kuwa dibad joogaba, isku xidhno oo ay noqdaan uliyo diirkeed isgacan qabta. Wasaaradda cayaaruhuna waxay magaceedu koowaad waa wasaaradda cayaaraha. Cayaarahana dhallinyara cayaarta, dhallinyaradiina waa idinka badankiina inta halkan joogta, inkastoo niman fara badan oo dhallinyarta cuslaatay ay la joogaan oo sideedoo kale. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhoweysaan magacaabista Jaamac oo loo soo magacaabay inuu wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland halkan wakiil uga noqdo. Wasaaraddaas waxay qabataa oo ay iminka aada u dardargelisa howlaha dhallinyarada. Si guud haddii aan u dul maro hadalka aan caawa halkan doonaya inaan idinka sheego ama idinka idhaa, badankiisu wuxuu ku saabsanaan doonaa un cayaaraha iyo dhallinyarada iyo sidii aynu dhalinteenna gudaha joogta waxula qaban lahayn, haddaynu nahay kuwa qurbaha jooga, haddaynu nahay dad waaweyn iyo dad yararba, innagoo iskaashanayna. Marka koowaad mid baynu isla caddaynaynaa oo halkan jira. Dowladda Somaliland hal wakiil bay ku leedahay UK, kaasu waa ambasadoorka. Wasaaradaha kale ee wakiiladu halkan u joogaan waxa ay ka tirsan yihiin wasaaradahooga, hase ahaatee si guud waxaa uga mas-uula oo ay hoos imanayaan ambasadoorkooda. Wasiirka cayaarahana telefoon wuu igula soo hadlay, si fiicanna waanu uga sheekaysanay, waananu isla qaadanay inaanu wasaaradda cayaaraha wakiilkeeda halkan uu soo magacaabay kala shaqayn doono, gacan ka siin doono safaarad ahaan, isna nala kaashan doono marba wixii u baahan. Mahmaha carbeed baa tidhaa alcaqlu saliim fi ljism saliim. Waxaan u malaynayaa intiin carabiga kolley waad badankiina waad soo dhigateen ama waa maqasheen. Waxa weeye kelmad qiimo badan leh oo dhallinyarada had iyo jeer lagu xusuusto. Caqliga fayoobi jidhka fayoobi ku jira, jidhka fayoobina wuxuu ku jira ciyaartooyga. Marka wasaaraddii ciyaarahaynu caawa ka hadlaynaaye, dhallinyarta inaynu xagga cayaaraha ka taageerno si ay u noqdaan dhallinyar maskaxdooda iyo caqligooda iyo jidhkooda u fayo yahay oo mustaqbalka si wanaagsan waddankooda wax u tara ayaa loo baahan yahay. Ciyaaruhu waa maftaaxa isku xidha dadka kala duwan ee waddanku wada nool. Gobollada Somaliland ee faraha badan dhallinyarada ka soo jeeda waxa kulmisa oo walaaleeya waa ciyaaraha. Halka isku bartaa waa halkaa. Waayo dadka ciyaaraha had iyo jeer ku jiraana waa dadka waxbarta ee iskuullada ku jira intooda badan. Markay isu yimaadaan cayaaraha gobollada kale la qabto, waxay isbarta dhalinyar badan oo aan is aqoon. Halkaa waxaa ka bilaabma xidhiidh cusub, saaxiibnimo cusub iyo isbarasho wanaagsan oo ay danta qaranka iyagoo ku midaysan ka sheekaystaan. Dadkuna waxay wax qabsan karaan marka ay isu furan yihiin ee wada hadlayaan ee ay communicate garaynayaan. Communicationku waxa weeye waa toolka ugu mudan ee dadku ay ku xallisan karaan dhibaatooyinka haysta iyo duruufaha jira. Haddaba sidaynu u caawin karaa weeye su-aasha muhiimkiihi wasaaradda cayaaraha, haddii aynu nahay jaaliyaddii u weynayd jaaliyadaha Somaliland ee dibad ku dhaqan. Anu waxaan qabaa siyaabo badan baynu caawin karnaa, inkastoo ay tafaasiisha iyo mashruuca ay ka hadli doonaan, inooga sheekayn doonaan wakiilka loo soo magacaabay halkan ee ciyaaraha iyo dhalinyarta. Haddana waxaan qabaa anigu mar haddii aynu nahay Dad aqoon-yahan u badan oo dhallinyartii aynu ka warramayno. Waxaan qabaa inaynu modernize garayno ama cusboonaysiino qaabka aynu wax u tarro ee aynu taakulaynta dalkeenna u habayno ama u qabanno ama u qaadno, sababtoo ah sidii hore ee ahayd nin odaya oo wareega oo wax soo ururiya, waxaa ka daba yimi nidaam casri ah oo si dhib yar wax loogu qaban karo. Waxaa ka daba yimi Facebook, waxaa ka daba yimi email, waxaa ka daba yimi telephone, waxaa ka daba yimi online payments. Waxaan idiin soo jeedinayaa si hawshu inoogu fududaato, innagoo waxba aanay ina yeelayn, inaynu nidaam bilowno cusub oo ah mid aynu xisaab ugu furro, bankiga uga furro ee taakulaynta waddankeenna iyo dhallinyaradeenna, oo aynu isticmaallo hababka casriga ah ee ay ka midka tahay direct debit ama ay ka midka tahay standing order. Labadaas siyoodba shanta gini bishii waad ugu xawili kartaa, adoon ogeyn bay baanka xisaabtaada ka baxayaan, xisaabtii halkaad ugu tala gashayna way ku dhacayaan. Ciddii hawshaa ku jirtay shaqada qabanaysayna wax dhibaato ah iyo wax daal ah iyo wax tacabo midna gelin mayso. Marka waxaan soo jeedinaya, maadaama aad dhalinyar tihiin, maadaama aad tihiin mustaqbalka jiilkii la doonaya inay bedelaan habdhaqanka ay u dhaqmaan mas-uuliyiinteenna maanta joogta, ama ha noqoto habdhaqanka ay ku baysgaraysan tahay maamulkeennu ama maamulka dhaqan ee aynu leenahay hore oo ahaa mid aynu ku soo canmaalay, laakiin loo baahan yahay inaynu jiil waliba inuu la yimaado kii hore mid ka duwan oo sii kobciyo kii hore, wax badan ka bedelo oo horumara. Wax walba horumar bay doonayaan. Marka taas horta waa iga talo. Waxaan jeclahayna inay aad consider garaysaan sida loo dardar gelinayo ama hawshaa loo fulinayo ama loogu shaqaynaya. Waxaa samaysan doona mas-uulka iyo ciddii uu la kaashanaya hawsha. Annaguna waxaanu kala qaban karno oo kala qabanaynaa. Dee hawshaas waa mar haddii xil nin xil qaadeed qaadna waa la yidhi, hawshuna way dhib badan tahay, way hadal badan tahay. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhaahaan, waa maxay ninkan cusub ee lasoo magacaabay, miyaanay annaga gobolkayaga cid ha loo magacaabo? Marka laakiin taa aan u xaqiijinaya baan wasiirka si toosa ugala hadlay anigu arrinta, waanu isla garanay, waanu ii sheegay wasiirku inuu yahay wakiilka uu usoo magacaabay UK Jaamac. Taasaa Jaamac iyo saaxiibadiina waxaan ama inta uu la kaashado hawshana waxaan ka codsanayaa inay hawsha ballaariyaan oo ay gaadhsiiyaan waddankan aynu degannahay gobolladiisa iyo magaalooyinka waaweyn, si ay dhallinyarta reer Somaliland u hesho madallad midaysa ama ambareello mideeya oo ah wasaaradda ciyaaraha oo la joogta oo hawsha iyadu coordinate garaynaysa, gacanta ku haysa. Markaynu ka hadalno ciyaaraha, waynu ognahay oo Geeska Afrika waa gees waa halka ku caanbaxday cayaaraha fudud ama orodada dhaadheer. Waynu ognahay Etoobiya iyo Kenya cidi kuma qabsato oo kuma haysato orodada dhaadheer. Iminkana waxaa ka daba timi Somaliland iyo Mo Faarax. Marka waxaa dhab ahoo xaqiiqa, haddii aynu dhallinyaradeenna dalkii joogta ka haqabtiro qalabka sportska iyo facilitieska loo baahan yahay ee ciyaaraha, inay ka soo bixi doonaan 100 Mo Faarax oo dambe, inaynu caalamka kaalin weyn ka geli doono, magaceennuna halkaa uu ku hana qaadi doono. Marka waxaan idiin rajaynaya ama inoo wada rajaynaya inaynu u hagar baxno gacansiinta dhallinyarada waddankeennii ku nool, waayo haddii aynu ayaga u hagar baxno, ayaguna way soo hagar bixi doonaan. Dabeedna waxaa soo bixi doona in bilowda guulaha, inta kalena way higsan doontaa. Meel waliba role model bay u baahan tahay. Role model maanta way leedahay, waa Mo Faarax. Inta kalena way higsanaysaa haddii aynu la kaashano. Isaga laftiisa waxaynu uga fadhinaa inay Jaamac iyo saaxiibadii iyagaa dhalinyarahoo la daaha ay la xidhiidhaan oo ay involve gareeyaan, hawsha ka qayb geliyaan. Marka hadalka anigoo ku dheeranay, waqtiguna uu nagu gaabayey, waxaan leeyahay Jaamac, Ilaahay hawsha adiga iyo inta kula qabataba ha idin fududeeyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa safaarad ahaan wixii hawl halkaa nagaga soo hagaagta Inaannu diyaar nahay inaannu kala shaqayno, la qabanno. Iyagana waxaanu u rajaynaynaa inay insha Allahu noqdaan kuwii ku guulaysta hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta waxaan hambalyeynayaa Jaamac. Mar labaadka waxaan doonayaa in aan sportska idinkala hadlo anu muuqaal aydaan aqoon oo mid kala ah. Waxaan doonayaa in idinkala hadlo political objectiveka ay dowladuhu ka leeyihiin sportska oo aan dadka badankooda ka sheegin. Marka laga eego ee la yidhaahdo kubad baa la ciyaaraya, maalan 11 qof oo ciyaaraya kubad, 11-kaa qof ee kubadda ee garoonka ku jira waxay muuqaal ahaan iyo aragti ahaan u tusaan wadajir shaqaynaya, iskaashi shaqaynaya, isweheshi shaqaynaya, oo weliba keenaya guul, keenaya lib. Dowladuhu waxay had iyo goor ka leeyihiin messageka ay ka doonayaan marka kubadda la ciyaarayana ka waxa weeye inay dadku daawanayaan, ama TV ha ka daawado ama ha joogo stadiumkii, inay fikraddaa qaataan oo dalkooda la tagaan, ama ay nabadgelyadooda ku ilaashadaan ama ay horumarkooda ku ilaaliyaan. Waayo waxa keliya ee ku tusi kara wadajir shaqaynaya waxa weeye team dhan oo iskaashanaya oo ishagaajinaya oo hadaf dhan. Marka political objectiveka ay ka leeyihiin waxa weeye in fikradahaas la qaato oo subconsciously aad ula tagto ood waddankaagii wax ku qabato. Aan ahayn marka anigu muuqaalka idinkala hadlaya maaha kii caafimaadka, maaha kii kale sameeye, waxa weeye ka aragtida keenaysa at large community-ga waxa la geyn kara la keeni karo. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa Jaamac. Jaamac waxa weeye dhalinyaradii xaafadeeda ka mid ahayd ee muddo badan volunteerka ahayd. Waxaan ka mid yahay xaafad runtii aad iyo aad wadajirkeedu uu u dhisan yahay oo iskaashada. Haddii aan example idinka siiyo baa anigu sportska intii aan soo gaaray iyo intii aan ka qayb galay, waxaan soo gaaray anigu magaalada Hargeysa oo golf lagu ciyaaro, oo golfka lagu ciyaaraa la yidhaahdo East African Golf Cup, oo ay ka qayb galeen dadku. Waxaa ka qayb geli jiray niman ka yimaada Ethiopia, waxaa ka qayb geli jiray niman ka yimaada Kenya. Xaafadda golfka la yidhahdo marka baanku baano ka samaysan yahay lagu ciyaari jiray. Waxaa ka qayb geli jiray Soomaalida uga qayb geli jiray laba nin oo garanaya, Xaaji Cabdi Siciid iyo Cali Ismaaciil. Tournament dan buu ahaa oo East Africa lagu qaban jiray. Anigu taasi waan soo gaaray, laakiin tan anigu ka qayb galay waxa weeye basketball, oo niman badan oo waxaan ahaa lodkii dambe ee kubadda ciyaaray. Waxaa naga horreeyey lod ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Karaaciin, ay ka mid ahaayeen niman macallimiina iyo niman military. Anuu lod dambe ayaan ahaa, lodkii ku xigay kaasoo Cali Guray iyo Gees iyo Maxamuud Balaak iyo niman caynkaas ayaan la soo ciyaaray. Inkastoona nimankaas ku daahayn oo dee guriga iyagunba u dhowaa meesha basketballsha waan galay lama daahayn. Marka lodkaa dambe ee basketballsha ka ciyaaray Hargeysa ayaan ka mid ahaa. Marka kubadda la waxaan u jeedaa golofka la ciyaari jiray maalin ee lagu ciyaari jiray Hargeysa ee tournamentka, waxaa ka qayb geli jiray niman badan ama garan maysaan consult safaarado badan oo markaa jooga Hargeysa oo consultka. Waxaa ka mid ah kii Britishka, waxaa ka mid ah kii Ingiriiska, waxaa ka mid ah kii Talyaaniga, waxaa ka mid ah kii Ethiopian, waxaa kii madaxa. Waxaasoo dhan waxay ka qayb geli jireen tournamentka golofka ee lagu ciyaaro Hargeysa. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada badankooda inay la yaabtaan East African Cup baa lagu ciyaari jiray Hargeysa. Halkaasay berigaa gaadhnay sports. Dhalinyarada naga dambaysan waxaan filaysa halkaa iyo meel kasii dambaysa inay gaadhsiiyaan oo lagu ciyaaro Hargeysa basketball East Africa markaa gaaraya. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynaya, waa idin dhiirigelinayaa. Dad baa idin horreeyey oo basketball bilaabay, dad baa kubadda bilaabay. Waxaan dee soo gaadhnay 1935 baa Cadan la tegi jiray. Idinkuna inaad qaybtiinii ka qaadataan, weliba aydaan u arag ciyaar keliya u aragtaan, inaad muuqaal ahaan u arkaysaan wadajir shaqaynaya, inaad muuqaal ahaan u arkaysaan iskaashi shaqaynaya, oo taa fikradda qaataan oo waddankiina ku dabaqdaan, oo nabadgelyadiina ku ilaashataan, oo iskaashigiina ku ilaashataan, oo waxtarkiina ku gaadhaan, oo hadafkiina arag ku gaadhaan oo ku guulaystaan. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Iminka waxay noogu xigayaa, inkastoo Idil iyo Fays caawa naga maqan yihiin oo iman kari waayeen, laakiin ay aada hambalyo usoo dirayaan Jaamac Axmed Olol oo iyaguna ka mid ahaa Somali Well Women Project. Waxaana u hadli doonaa on their behalf Xaashi Kosaar. Kusoo dhawo, Xaashi.
Asalaamu calaykum dhammaantiin intiina halkan wakhtigeedii wanaagsanaa noo soo hurtay. Waanan hambalyaynayaa walaalkay Jaamac Axmed Olol. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, innagu waynu nimid waddan ciyaarihii ay hormar.
Yihiin oy wanaagsan yihiin oo garoomale ayaynu inagu joognaa. Ciddaynu maanta doonayna inaynu u shaqayno ama aynu wax u tarno waxa weeyaan kuwa halkii jooga aa garanaysaan. Maanta nin waliba magaaluu ka yimid, intaynan isku magaalo kamaynu iman. Nin waliba magaaluu ka yimid. Nin odhanaya laba istaadiyuun baan leeyahay ma istaagaya caawa, ama laba garoon bay leedahay magaalada iyadu, ma jooga? Waa maya wey. Haddaba ma hormarayaan mana samaynayaan ilaa aynu inagu wax u samayno. Ee Ingiriiska jooga ee halkan isugu yimid fikradooda ha isku daraan, ha yidhaahdaan: "War sidee baynu nimankaa wax ugu qaban karnaa?" Waayo inagu waynu ognahay maalin walba garoon baynu ku soo ciyaarnaa aan garanayno carpet aad mooddo in la dhigay. Halka lagu ciyaarana waad ogtihiin ama aynu joognana waad ogtihiin. Maanta nin istaagayo tuuladii uu ka yimid, waa tuule e, tuuladii uu ka yimid odhanaya laba istaadiyuun bay leedahay ma jiro.
Mahad iskale dhalinyarada dadweynaha soo qabanqaabisay xafladan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Waxaan kaloo rajay oo actually u mahad celinaya amaan congratulation ku leeyahay saaxiibkay Jaamac. Mar waa saaxiibkay, marna hadda waxaan iska ciyaarnay kubadda in badan oo meelo badan adduunka ah kasoo wada ciyaarnay, inkastoo hadda aanan kubaddii yara naaxayn iyo kubaddii macquul. Jaamac walaal, waxaad ogaataa dee Danjir wuxuu ka dhawaajiyey waxqabad, Maxamed Jir wuxuu ka dhawaajiyey dhinacii politicska, Xaashina wuxuu ka dhawaajiyey dhinacii ahayd war wax qabanay ka kaca meesha. Anigu mid ma qoran lahaa laba mid actually. One ah, horta waxa isbedelka ama change mar walba minority ka yimaada. Marka xitaa aad u arkaan keligaa tahay, waxaan hubaa waan actually beliefsanahay in aad wax badan qabanaysid, waan og. Ta labaad dee waxay kelmadda word ee together, that means haddaad si u eegtid, everyone can achieve together more. Marka waxa weeye horta waan isu baahannahay, dadkuna way u baahan yihiin in wax loo qabto. Ka baahida umalay maayo maanta laga wada hadli karo aan caawa hadda marka joogno. Baahida ay u baahan tahay dadka dhalinyarada reer Somaliland way badan tahay. Walaal, waxaan oran lahaa insha Allah aan garab istaagno Jaamac, aan insha Allah visionkiisa aan aragno, aan meel wax ay doonto ay nagu qaateen inay la yidhaahdo Jaamac, you can do it. Aad definitely waan hubaa taa, waan hubaa. Danjire, aad baa u mahadsan tahay maashaha noo timid annagoo dadka kana mid ah dhalinyarada xaafadda oo soo kuna hadlay magaciida ee xaafadda.
Waxaan marka ugu horeysa aad iyo aad ugu hambalyeelayaa Jaamac. Maanta xilka loo dhiibay waa xil weyn. Anigoo Bashiir Aadana horta waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta jooga waddankan Ingiriiska iyo waddamada kale. Ururkaan maanta afkiis ku hadlay waa ururka Haya ka dhisan West London, West London ka dhisan, kaasoo u adeega bulshada Soomaaliya ku hadasho dhan. Laakiin beryahan dambe waxaan ku darnay runtii inaan ka shaqeyno Somaliland, taasoo aan kala shaqeyno xagga educationka iyo xagga sportiska. Aan isku daynay sanadadii ugu dambeeyey inaan ku darno, laakiin runtii baahi badan baa ka jirta waddankeeni iyo weliba isku xidhnaan kala furfurnaan badan oo diasporada Somaliland, diasporada halka joogta. Marka Jaamac maanta xilka loo dhiibay waxay aad loogu baahnaa, maadaama dhalinyaro loo baahan yahay bedesha dadkii hore oo new skills iyo new ideas la timaado, waayo runtii 20kii sano u dambeysay aad bay ugu liidanay xagga Somaliland sports, aad bay ugu liidanay. Dhul badan baa bannaan, garoomo badan baan dhisnayn, ciyaaro la qabto aad bay u baahan yihiin gacan la qabto. Marka waqtigan waa waqtigii Jaamac iyo da'diisu runtii ay kusoo kordhi lahayn contribution badan waddankeeni iyo dhibaatooyinka xagga sport ka taagan. Xagga dowladda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu u sheegi lahaa inay runtii ay caawiyaan sportska, wasaaradda sportska, taasoo dayac badan ka muuqda runtii, budget la'aan, budgetkuna ku yaryahay, in qurbajoog lala shaqeeyo runtii, oo halkan resource badan baan ku haysanaa, wax badan baan ku haysanaa. Qof kasta hadduu qalab diro, qof kasta hadduu maanta tago training soo sameeyo, wax badan baa waddankeena taraysa dadkeeni. Muhiimku waxa weeyaan, the key waxa weeyaan runtii inaan isku xidhnaano, Jaamac iyo groupka la shaqeyno, inaynu safiirka iyo Somaliland dowladda ku halka jooga la shaqeyno, inaan isku wada xidhnaano runtii. Ayaan aad iyo aad soo gaabinay hadalkayga. Aad baan mahadsantiin caawa halkan casuumadan noogu yeedheen. Thank you very much.
Everybody, and what a pleasure it is to be here, honouring Jama in regards to the work that he undertakes with young people. Oh, I could get a bit emotional here, guys.
Typical woman. I first came into contact with Jama when Jama was just a teenager, and I was his youth worker. And from the bottom of my heart, it's been a true honour to know Jama. Jama has taught me so much in regards to life, where he's going, what he's doing, what you can give to other people. I've got many, many funny stories that I can tell you about Jama, but we won't go there tonight. I don't want to embarrass you. But in regards to Jama and the work that he does with young people, Jama has so many beautiful qualities to offer to young people. He's not only beautiful, he's loyal, he's honourable, he's proud, he's respectful, he's a really, really good, true, genuine person, and you don't always come across that in everyday relationships nowadays. In regards to the work that Jama will be doing in regards to representing sports and trying to push sports as a representative, Jama not only is a keen sportsman himself, so the passion is embedded in his body. He also has a great understanding of what young people will actually get from sports, because it's in him, that's what he's gained from sports himself. So he knows, he's lived it, and he wants to give that to other people. I'm going to finish now because I will start crying. Jama, you are a great colleague, you are an amazing person, and you are a genuine person, and you're in my heart forever. I love you, bye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Inkastoo aan ku wanaagsan microphone aan ku hadlo marka marada ku istaago, laakiin dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan waqtiga badan ka qaatay inay dadkan oo dhan iskugu wada yeedhaan. Aad baad u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan halkan mahad uga jeedinayaa walaalkay ama Jaamac oo tababaro u ahaa arrintan kusoo kordhay, aad baan kugu hambalyaynaya. Marka saddexaadna waxaan halkan mahad usoo jeedinayaa safiirkan waqtigiisii qaaliga ahaa halkan nagu soo habeeyey ee kasoo qayb galay ee talada badan ina siiyey. Waad ku mahadsantahay iyo martida sharafta. Bari dhaweytolaan dhawaan baan ka yimid Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Markaa run ahaantii Soomaalida waxay tiraa cidna uma maqlan ceel looma qabna. Waxa weeyaan baahida ilaa iyo xagga ugu hooseysa ilaa xagga ugu sarreysa isboortka dhan walba qaadaba haba yaraatee waxqabad ma jiraan. Rajo badan aad iyo aad u badan ayaa laga qabaa dadkeenu qurbaha jooga. Marka inaguna taladeenu halkan caawa ka guurto iyo dadaalkeena waxa weeyaan baahida badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya dhalinyaradii soo abaabushay barnaamijkan quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa Jaamac, aniguna aan aqoon dheer u leeyahay, aan ka mid ahaa maamulkii sportiga ciyaar ka ciyaaraysa ka mid ahaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa mas-uulka oo kasoo qayb galay. Haddaan waxaan idinka sheego, mas-uulka wuxuu dhalay carruur badan oo sports ah oo yacni isaga laftiisu sportiga ma ka maqnaa. Waxaan jecelahay inaan idinka warramo arrin yaraan last yearkii aan soo arkay, aan lucky u yeeshay inaan waddankii tago anigoo la socdo group dhalinyaro football oo Somaliland tegay. Anu waxaan soo maray dadka badankooda markay Somaliland tagaan gobol iyo miyaa laba yaba tagaan. Aniga laakiinse waxaan lucky u helay inaan gobollada jira aan ka ahayn Laascaanood iyo Ceerigaabo mooyaan inta kale aan soo aragnay. Baahida maanta meesha loo fadhiyo ee laga wada sheekeynayna anu aan indhahay ku soo arkay. Haddii yacni way jiraan baahi badan, hawshan waxyaalaha wax lagaga bedeli karana waxaa ka mid ah hawshan maanta Jaamaca loo soo magacaabay. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan, aniga waddankan sports baan mar badan kusoo jiray, haddii la isweydiiyo yacnii badanka waxaa loo haystaa dadka Somaliland ee sportiga waddankan inaan shaqo ku lahayn, oo yacnii waxa lagu kaliya dad kalaa lagu tiraya. Laakiinse anigu sportiga baan ku dhex jiraa, waxaan ka warhayaa haddaynaan majority ahayn dadka sportiga waddankan ka ciyaara, inaynaan minority ahayn baan anigu aan hubaa.
Good evening. Thank you for inviting me along. I'd like to say that I feel really honoured this evening to come here in Jama's name. For many of you in the room, you do know me. I was a young person and I went to the youth centre Streetwise with Jama. We've grown up, we've volunteered together undertaking youth work. We've developed along our paths, both professionally and as friends, over the last 12 years. Like Tina, I have many stories about Jama, but I'm sure you won't want me to tell them to you tonight. Both Jama and myself, we work with young people in Bromley, and we have done for 12 years. Jama is an amazing colleague, an amazing friend. Jama to me is like a brother. When we were working at Streetwise many years ago, we spent 6 days a week together. I see Jama and Tina more than I saw my own family. So Jama is a brother from another mother to me. We've grown together, we've been through highs and lows. Jama's made me support his football projects with young people in the borough. It's not part of youth work that I wanted to do, but I did support him, and he supported many projects that I've undertaken also. Jama is a great leader and he inspires young people in so many ways. He's only just started out, and I think he's got so much more to give. So I'm really proud that he's going to be a sports ambassador, and I support him 100%. I quite like the microphone, so I could stand up here all night. I think Jama is an amazing man. He's cultural and he's true to himself. He will be an amazing person for young people here as an advocate and also in his homeland. So I wish him all the luck and offer him all the support. Thank you very much.
Horta wixii aan doonaya inaan idhaahdo waa la wada yiri, laakiin mid baan doonaya inaan maaragtay ku daro. Jaamac waxaan isnaqaynay muddo 10 sano iyo ka badan. Aniga iyo anigu isma oranaya dhalinyarada cuslaatay, waxaan is oranaya dhalinyarada semi cuslaatay, weli active baan ahay. Wuuna soo train gareeyey, wuuna soo maaragtay isku kaaya keenay. Iminkana wuxuu train gareynayaa carruurteena oo dhalnay. Marka qof aad ku aamintay carruurtii aad dhashay, dee waad garan kartaan maaragtay in aad ku aaminaysay maaragtay wax walba. So hambaliyo Jaamac. Runtii waxaan u arkaa maaragtay lama maaragtay I'm not surprised that Jama has been chosen for this role, but I'm surprised that it came a bit late. Waanan maaragtay ayidanahay. I will support every word, every fact that said in his name, and I wish him the good luck and all the best.
Cabdi, waxaan malayn waxaan ka hadlaa meesha dhammaan maxaa yeelay dadkii horreeyey ayaa soo bandhigay, laakiin anuu hadalka ku dheeraan maayo. Horta waxaan ka socda ku horeysa maxaa yeelay hay'adda Gargaar Organization oo ah hay'ad UK iyo maxaa yeelay Somaliland ka shaqeysa. Badanaa anu maxaa yeelay nin waxaan ahay maanta Somaliland u go'ay. Organizationku asaaskeedu wuxuu ahaaba maxaa yeelay in xilligii colaaddu Somaliland ka socotay dhalinyarta lagu dhiirigeliyo inay maxay hubka dhigaan oo sportiga lagu dhiirigeliyo. Waxaan malayn dadaalkii campaignkaas uu keenay iyo dadaalkii ummadda kale Somaliland maxaa yeelay ay isku dareenba ayaa midhodheliyey maanta maxaa yeelay nimcadaas aynu arkayno dalkeenu maanta maxaa yeelay ku jiro. Kolka waxaan leeyahay maxaa yeelay waa ficilka ummaddu isu geyso, shaqsi waliba maarata maxaa intaa inuu dadaalayo ayaa keenaysa maarata maxaa yeelay in uu horumar iyo midho dhalka maarata maxaa yeelay aanu maanta u baahannahay. Haddaba taan doonaya in maxaa yeelay maanta inaan soo bandhigo waxa weeyaan Jaamac inaan maxaa yeelay anugu shakhsi ahaan ka yar sheekeeyaan doonaya. Horta Jaamac anugu waxaa shay shakhsiga odhan kara maanta kolkuu Ingiriiska yimid maalintuu yimid ya ninkii arkayaa ahaa ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaantiin, inkastoo aad iyo aad lee ammaanay, laakiin dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin aad xafladdan ka soo qayb gasheen.
Xafladan ah Somaliland Sports Development Conference UK oo runta si fiican oo qurux badan loo sameeyey. Dhammaantiin waxaan doonaya inaan ku idhaho aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you very much. Ladies and gents, thank you very much for taking your time to come and join us tonight, especially Tina Marshall, Danny Gordon and Barry. Marka kale waxaan doonayaa inaan si gaara safiirka Aadan Cali Aadan Cawaale aan doonayo inaan ku idhaho thank you very much. Timekiisii qaaligaa buu maanta ina siiyey isagoo meel fog ka yimi. Waxaan doonaya inaan ku idhaho thank you very much. Okay, thank you very much. Way badnaanaysaa, hadday dulqaato. Waxaan doonayaa si gaara inaan ugu idhaho waad mahadsan tahay xilkan ii gartay wasiirka ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Cali Siciid Reygi. Waxaan kaloo doonayaa inaan salaamo Maxamed Jibriil, Maxamed Nuux Jibriil. Isna waxaan ku leeyahay, waxaan doonaya inaan ku idhaho isagii wasiirku wuxuu tuseen qalbi furan, inay u furan yihiin dad haysta new ideas, inay u furan yihiin in wax laga qabto. Waxay fahmeen kelmad dadkeena afka Soomaali ku hadla ku aad iyo aada ugu adag oo la yidhaho teamwork. Maxamed Nuux Jibriil waa waxa weeye agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha guud. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan si gaara aan ku idhaaho thank you very much, Tina Marshall, Danny Gordon and Barry, for coming and taking the time out to come and join us. Thank you so much. Very kind. Okay, most importantly, waxaan doonayaa inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo dhalinyaradii iyo ururadii caawa ka dhigay possible, xafladan caawa ka dhigay sida quruxda badan lagu qabtay ee ka dhigay caawa in possible inay aynu xagga sugu wada nimaadno. Runtan waxaa farxad aniga gaaraya ah dadka inta badan sports iyo aad iyo aad bay u xiiseeyaan. Ururo badan baa xagga jooga ama wax u qabta Somaliland, xaggan kuwa qurbaha joogay, kuwa waddankii Somaliland ba jooga. Maantana runta waxay waynaynu ka faa'iidaysanaa sidii ururadan badan ee maanta isu yimid, sidii ay isu baran lahaayeen, ee u establish gareyn lahaayeen relationships, sidii loo bilaabi lahaa network. Waa inaynu ku dhaqaaqnaa insha Allah sidii intaynu meel isugu wada nimaadno aan u create gareyn lahayn umbrella si aanu meel ka wada duulno insha Allah. Xilka lay magacaabo waxa weeye horta marka ugu horeysa representative-ka wasaaraddan ahay, representative-ka wasaaraddan ahay, representative-ka Somaliland baan ahay. Waxaana possible ka dhigay in waa markii ugu horeysay ee qof outside Somaliland loo magacaabay inuu representative u noqdo wasaarad gaara. Waxaa research uu sameeyey local organization la yidhaaho Gargaar, wuxuu sheegay in 82% of dhalinyaradu aanay shaqeyn, ay yihiin unemployed, taasoo kalifaysa in ay dhalinyaradii ay tahriibaan, ee waddankoodii ka baxaan, ay noloshooda khatar geliyaan, ay badaha ama maalin kastoo maqalnaa badda hebel hebel baa ku dhinto. Koleyba intayna xaggan joogo dhan koleyba cid bay garanayaan badda oo soo taariibto badda ama Desertka ama saxarada ku dhimatay. Kuwa Yurub yimaadeen oo ah goalkii iyo ama missionkii ku soo socdeen isleeyihiin xaggan ayaa ka nolol fiican, kuwaana kuman qof baa ku jira refugee camp oo wax lacaga iyo wax sharciya oo sanado ku jiray jira. Waxaa kaloo unemploymentku runta uu sameeyaa criminal activities ba dhalinyaradii, maadaama shaqo ama wax sports ama wax social clubs ama youth clubs ay tegi karaan, oo youth clubs waxa weeye meelaha dhalinyaradu xataa haddaanay shaqeynayn ama iskuul ku jirin ay isugu iman karaan, ay establish garan karaan relationships, ay isbaran lahaan, ay communicationkooda improve garan karo. Oo runta workshops badanna youth clubs marka la maqlo waxa la moodaya lagu ciyaaro, laakiin runta wax badan baa dhalinyaradu ay ka barataa, sida workshopska, hadday noqoto drugs, hadday noqoto crime, hadday noqoto conflict resolution, oo runta dhalinyaradoodu aad iyo aada ugu baahan tahay. Xagga sportska, qaybta labaadna waa sportska. Sportsku wuxuu muhiim u yahay qofku dhisaa mentally iyo physically, socially, mentally, physically. Sports wuxuu sameeyaa laba qof aan isku af ahayn ayuu breakdown gareeyaa, barriers isu keenaa. Sportsku waxa weeye af adduunyadoo dhan lagala hadlo, adduunyadoo dhan waa afka qura ee lagu wada hadlo ee laisku fahmayo. Waxaan deeto doonayaa runta sportska Somaliland dhalinyaradu aad iyo aad ayay u xiiseysaa, ay u doonaysaa, laakiin nasiib daro waxaan jirin lack of facility ama equipment. Inaguna xaggan waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah aan uu midi maanta inalaba joogo oo Cabdi Madar la yidhaaho oo u ordi jiray Great Britain. Iminkana insha Allah Cabdi Madar wuxuu ahaa nin aad iyo aad orodka ugu fiican oo Mo Faarax markay wada ordi jireen Cabdi baa ka badi jiray. Haddaba su-aasha meesha taala waxa weeye, Cabdi maxay sida Mo Faarax telefishin ku daawo weynay oo uu maanta xaggan u fadhiyaa? Waxa weeye runta Cabdi talent muu lagareen, wuu haystay skills, talent wuu haystay, determination wuu haystay, laakiin waxaa meesha jirin support, taageero iyo sponsorship ama dad role models oo hore usoo sports ku soo jiray oo gacan qabtay oo yidhaahaa waddadanaan anugu niyo waddadanaan ku jabay ka leexo. Waxa kaloo aan xasuustaa anigu personal experience haddaan ka hadlo, kubad sportska aad iyo aad nooc kasta ha noqoto, inkastaan dadkay garanaya ay igu yaqaanaan kubadda, laakiin sports badan baan ciyaari jiray. Waxaana xasuustaa taa markaan iskuulka tegi jirnay, sanadkan ku jira ama classkan ku jiray, saddexda ugu laacibsan ee ugu fiican waxay ahaayeen saddexda Soomaali. Sanad kasta markaad eegtid laacibiinta ama kuwa ugu laacibsan oo dhan waxay ahaayeen Soomaali. Soomaali ayaa ahaayeen. Inan aan saaxiib nahay oo la yidhaaho Jay Smith oo aasna filayo South End u ciyaara, wuxuu weydiiyey su-aal beri aan runta embarrass baan dareemay. Wuxuu igu yidhi, "Nio Soomaalidiinu sportska ama kubadda waad ku wada fiicneed iskuulka, haddana midna telefishinka lagama daawado, waayo?" Waxaan ku idhahan gar waay. Wuxuu igu yidhi laacibiintii iskuulka ayaa wada heleen, haddana telefishinka lagama daawado. Kuwiin anagu eegan jirnaan soo jiray, ilaahu kaa iga dhig ama qofka role models baan u helay. Laakiin runta waxay meeshu ku soo ururtaa anagu waalid na kaxeeyo 9-ka aroornimo toosa oo na kaxeeyo oo na push gareeyo, runta na encourage gareeyo. Waxaadna mar u baahan tahay uun encouragement, in lagu yara dhiirigeliyo, then goalskaago dhan waa achieve gare kartaa. Ka saddexaad waxa weeye Maxamed Amiin oo saaxiibkay ah ayaa yara taabtay, waa dalxiis, waa dalxiis. Waddankeenu waa inaynu Xoog saarnaa sidii dalxiiska aan u promote garan lahayn si dhaqaaluhu uu u dhismo ee uu waddankana horumar u gaadho. Waynu ognahay dalxiiska waddan kasta si dalxiisku iyo dhaqaalaha kasoo galaa uu dhiso. Iminka, for example, Awdal waxaa ku taala Saylac, Saylac oo ah history figure very important oo xeebo badan ayay Saylac ayay leedahay oo qurux badan iyo taariikh. Iminka Hargeysa waxaa waa Naasa Hablood, Laasgeel iyo the unique markets. Iminka Hargeysa market haddaad tagtid, lacag lagu kala sarifanayo adduunyada meel kale ma jirto. That itself waxa weeye a sight to see. Burco waxay haysataa sayladda Somaliland ugu weyn oo ah very unique, oo xitaa habka wax loo kala iibsanaya ay unique tahay. Sanaag waxa weeye, Sanaag waxay haysataa beautiful mountains sida Daal oo kale iyo Sanaag wax kale. Sanaag waxay kala haysataa dadka shimbiraha jecel. Shimbiruhu markay taariibayaan waa xagga ay ku nastaan ee transit oo kale ay ku noqdaan. Sanaag ku taala. Adduunyadana runta waxaa jira dad badan oo xiiseeya shimbiraha oo u taga meel kasta inay shimbiraha daawadaan oo la yidhaha bird watchers. Saaxiibka mid baaba ka mida. Waxaa imika Sool oo kale, Sool waxaa ku taala Taleex, Taleexoo ah taariikhdii sayidka iyo Daraawiishta. Deeta runta markay noqoto dalxiiska, xitaa waddankeenu meelo badan oo qurux badan oo la tegi karaa jira. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkan ku dheeraaday inaan idinku idhaho dhammaantiin thank you very much. Waxaa loo baahanyay togetherness, waxaa loo baahanyay inaynu haysano the same vision. Waxaynu u baahannahay in aynu iswada taageerno. Waxaynu u baahannahay runta inaynu iswada dhiirigelino. Waa inaynu u noqonaa role models for dhalinyarada, insha Allah, soo koraysa, insha Allah. Somaliland sportsna waxaan doonayaa inaan idhaaho, iga raali noqdo, iga raali noqdo. Waxaan doonayaa inaan idhaaho runta oo in fundraising si garoomada iminka ciyaarihii gobolada soo dhow, waxaan u baahanay inaynu stadiumskooda, pitcheska ama garoomada ku ciyaaraan inaynu dhisno. Runtana haddii if all of us pull together, we can achieve this goal. Hadda waa very simple. Waxaynu sameyn karnaa membership oo insha Allah fikraddan soo jeedinaya sidii ka hor baa lagu dhawaaqay, membership of fee every month £5 la iska qaado, direct debit ha noqoto siduu safiirku sheegay, oo la ururiyo, loo ururinayo un dhalinyaradeena badda ku dhimanaysa, kuwa wax kale qabteen kari waa iska qayilaya, in aynu sportska wax ugu qabano oo sports wuxuu sameeyaa hope, dhalinyarada wuxuu siiyaa hope, rajuu siiyaa. Deeto insha Allah waxaan jecelahay inaan aad mar saddexaad ku yidhaahdo safiirka aad iyo aad u mahadsan yahay, Maxamed Najiib oo odayga xaafadda, Xaashi Koosaar, Cabdinaafac Maxamuud Yoonis iyo Cabdimaalo daadiyadii iyo dhammaantiin. Thank you very much.